أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Xaalku meel adag buu marayaa. Sharafkii iyo nidaamkii dowladnimada waa la kufsanayaa. Dhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho waad arkaysaan. Annaga haddaan nahay Difaac Qaran, mas-uuliyad baa dalka naga saaran. Dee kama aamusi karno, waa inaan maaragtaa ka hadalnaa. Saraakiil ka tirsan TPLF oo black listiga Etoobiya ugu jiro ama dowladda Etoobiya ay si weyn u doondoonayso oo laga siiyey magaalada Muqdisho baasaboor diblomaasi ah, baasaboorkaasoo loogu talagalay shaqaalaha dowladda, saraakiisha, siyaasiyiinta, xildhibaanada Soomaaliya ay leedahay, oo aan ahayn baasaboor Afrikaan ah, oo aan ahayn baasaboor qolo leedahay, oo aan ahayn baasaboor IGAD leedahay, oo ah baasaboor Soomaali ah. Sababtu maxay tahay? Maxay tahay faa'iidada ugu jirto Soomaali, annaga shacbiga Soomaaliya inoogu jirto Tigreega oo wuxuu ganto dhibaato inoo geystay, oo dalkeennii dhibaatada aragta u geystay, oo naf iyo maal waxaan lahayn cunay, in maanta lagu abaalmariyaa baasaboorkeenna diblomaasiga in ay dunida ku maraan ee howlahooda ku qabsadaan? Waxaan helnay xog saraakiisha Etoobiya ay doondoonayso ee hadda magaalada Muqdisho ku sugan iyo kuwo kale oo la socdo Faysal Rooble oo ah isku xidhaha TPLF iyo kooxdan Damul Jadiid ee maafiyada ah ee dalka qabsatay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonnaa hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliyeed oo la shiray safiirka dalkan Ingiriiska. Hantidhowr daleed iyo safiir waxay ka wada hadleen ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaynaa. Waa kufsi ka mida, nooc ka mida kufsi nidaamka dawliga la kufsanayo. Sheergareeya barnaamijka, isgaarsiiya, soona dhowaada dhammaantiin. Ragga Xamar joogo iyo hoteelkay degan yihiin iyo magacyadooda iyo baasaboorada Soomaaliga ee la siinayo ee diblomaatiga ah, maxay tahay danta inoogu jirto haddaan nahay Soomaali? Ileen annagaa dalka iska lehe. Tigree xaq ma noogu leeyihiin burburkoodii kadib in qof Soomaali ah iyo dowladdeenna Soomaaliyeed ay TPLF ku abaalmariso in baasaboorkeennii iyo dukumentiyadeenii annagu aan dunida ku maraynay in lagu abaalmariyo? Maxayse dhibaato ahoo noo keeni kartaa? Waxay noo keeni kartaa dhibaato ah in dalkeenna uu noqdo meel bahallagaleen ah. Waxay noo keeni kartaa 5-tii sano wixii lasoo samaynaya oo qiimaha loo yeelay baasaboorkeenna oo dalal fara badan oo dunida lagu tegi karo in uu noqdo meeshii uu ka yimid oo ahayd in aana dunida aysan baasaboor aan ictiraafsanayn oo eber ah inuu noqdo. Asalaamu calaykum Cornele, asalaamu calaykum. Dhegtu igu jiraa. Xogta aan hadda helnay waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan jamhadda TPLF ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasoo la siinayo baasaboorada diblomaatiga ee dalka. Xogta maxaa nugu biirinaysaa? Dhegtu igu jiraa, laguma maqlo sababo amni dartood. Aad iyo aad waa kugu soo noqonayaa barnaamijkan daadihinaya. Marka qaabka ay ku suurto gashay in nimankan baasaboorada la siiyey waxaa waaye, waxaad ogeydeen Rooble in uu bedelay taliyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, ninkii la odhan jiray Kofi, oo ahaa nin aad uga soo horjeeda jumhadda TPLF, una dhiibay wiil yar oo gacanyare isaga u ahaa Rooble. Sidoo kale waxaa lagu furay buuq iyo brobagando ninka waaxda baasaboorada fadhiyey oo nin dhallinyaro ah oo u dhashay beesha Mareexaan. Asna buuq baa lagu furay, waa tii loo soo diray Damir Cali Sow iyo group noocaasa loo soo diray. Asna buuq baa lagu furay si oo meesha looga cayriyo, shaqada looga fariisiiyo. Xogtaasi waxay ku timid marka in baasaboorada nimankaani la siiyo. Annaga ilan gudihii baan u dhex galnay, magacyadii loo gudbiyey laanta jinsiyadaha ee Soomaaliyeed Socdaalka iyo jinsiyadaha ragga la rabo in la siiyo baasaboorrada ada ayaan rabaa inaan la wadaago. Soo dhowaada dhammaantiin. Kuwa hadda daawanayana waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayna, kuwa hadhow daawan doona waa ku mahadsan yihiin. Ragga maanta la siinayo baasaboorrada ee magaalada Xamar ku sugan waxaa waaye, waxaa ka mid a kow, number 1, Kiros. Waxaa ka mid ah Kiros Hagasa, waa nin waxa waaye ka tirsan wasaaraddii arrimaha dibadda qaybteeda sirdoonka Afrika ama geeska u qaabilsanaa Etoobiya. Yelama Tagzai, Sabela Kaskai, Getachew Asafa, Daniel Asafa. Ninkan kale waxaa la yidhaahdaa asna, ninkan kale waxaa la yidhahdaa Abay Tadase. Ninkan kale waxaa la yidhaahdaa Asyun Tasafe, Professor Kinde Gabreegzaber. Okay, nin kaleo asna qaybta u qaabilsanaa arrimaha dibadda, arrimaha sirdoonka arrimaha dibadda oo fadhigiisu ahaa magaalada Doolow, anigu aan aad u aqaano, dadka reer Gadoodkana ay yaqaanaan, Saray Asgadamo, Saray Asgadamo, Asafa Bele, Atasha Gidey, Sabelesh Nagada Nage. Raggaas oo dhan waa jamhadda Tigreega ee saraakiisha la doonayo in la siiyo baasaboorka, waxayna liisaska uga kala jiraan. Ninka la yidhaha Saray wuxuu ku jiraa liiska Siyum, Saray wuxuu ku jiraa liiska ragga la doondoonayo Etoobiya, 58 buu kaga jiraa ninka, 58 buu kaga jiraa. Mulu Gabreegzaber asagana wuxuu kaga jiraa 47 ragga Etoobiya ay doondoonayso. Benyamin, ninkan kale waxaa la nage Asafa, asaguna wuxuu kaga jiraa 22 ayuu liiska kaga jiraa dadka la doondoonayo. Si toos ahaa loo qabsaday xaruntii sirdoonka. Raggaasi waxay ka soo degeen magaalada Muqdisho, eeraboorka Aadan Cabdulle Cusmaan Adaalcadda baabuur looga soo qaaday. Hoteelada ay shacbigu degan yihiin lama dejin, waxaa loo diyaariyey Hotel Afriig. Dadkii deganaana waa laga saaray, keligood baa la dejiyey. Mahad Salaad baana soo kaxeeyey oo soo dhoweeyey iyo la taliyaha amniga qaranka, ninka Xuseen la yidhaha, Xuseen Damuumaaye. Meeshayna degan yihiin waxaa ciidan NISA ka tirsan oo aad u tababaran oo aad u ilaalin baa ilaalinaya nimankaasi. Waxaana la siinayaa baasaboorka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo diplomatic passport, oona dadka madaxda inay qaataan loogu talagalay. Faysal Rooble waxaa hadda la socdo, ragga la socdo waxaa la socdo Doctor Engineer Salamoon Kedai baa la socdo, waa Faysal Rooble la socdaa. Hadus Zabeba Faysal Rooble la socdaa, ragga Faysal. Berhanu Gabrazion wuxuu la socdaa ninka la yidhaahdo Faysal Rooble, ragga la socdo waay. Ragga Faysal Rooble la socdo waay. Ethiopia waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo, magacyadu isku magacyo ma aha. Amxaaradu magacyo gooniyay leedahay, Tigreegu magacyo gooniyu leeyahay, Oramadu magacyo gooniyay leedahay, Canfartu magacyo gooniyay leedahay, Benishangulku magacyo gooni leeyahay, qolada la yidhaahdo maxay ahayd Dabuubku magacyo gooniy leeyihin. Qolo qolo ku magac ah ama ku diin ah ama ku dhaqan ah ma jirto. Dhammaantood raggaasi waxay qaadan doonaan baasaboorka civil Soomaalidu ay leedahay, diblomaatiga, shaqooyinkooda ku qabsan doonaan raggaasi. Marka qorshahan baasaboorka lagu siinayo waxaa iska kaashaday qolada la yidhaha Sahan, Jabuuti iyo Kenya. Kenya iyo Jabuuti labadaba baasaboorradii waa u diideen ayagoo ka cabsi qaba Etoobiya. Laakiin meesha bahallagaleenka ah ee cid walba iska darsanaysa galaanka oo dhimatay waxaa weeye Muqdisho. Waayo, mar haddii dowladnimadii nidaamkii la burburiyey, koox maafiyana gacanta loo geliyey, ayagana dhaqaale fara badan lagu siiyey in ay waxaas ka shaqeeyaan, dalku saasuu iib ku yahay. Saray ninka la yidhahdo maanta baasaboorka Soomaaliga la siinayo Kadamo, Saray Asgadamo la yidhahdo, Doolow qofkii joogo way yaqaanaa. Saray waa ninkaad aragteen ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada wanta u geystay waay. Waa ninka Baydhabo iyo Gedo iyo intaasoo dhan isku haystay ee ummadda baabi'inayay ee dadka isku dirayey. Waana sirdoon heer sare ah waay, ma ahan heer hoose xitaa ma aha. Raggan marka waa rag ay Etoobiya doondoonayso, saldhigooduna hadda waa Kenya. Waxay rabaan inay saldhig ciidan ka samaystaan gobolka Jubbada Hoose, xeebaha ciidamo ku tababartaan ayaga iyo New Booliskii wixii soo go'ay waagii haraagii Tigreeg oo dhan iyo ONLF-ta garabka Maaday iyo Inafaatulle iyo waxaasoo dhan lasoo ururiyo, saldhigyo Baarey iyo meesha la yidhahdo maxay ahayto looga sameeyo. Annaga marka dowladnimadeena halkaasay maraysa Soomaaliya. Raggaasi Inay baasaboorro qaataan annaga wax inoogu jiro oo dan ah oon ceeb iyo fadeexo iyo cadaawo dalkeenna soo wajahda waxaan ahayn oon ka helayna ma jirto. Ilaahay baa marka ummadda Soomaaliyeed u maqan. Annaga wixii xogaan hayno waa sheegaynaa, aan halis kasta ku mudanno, wax walbaa nooga imaan kara khatare, laakiin khatar kastoo ka imaan karto ragga waa kuwaas, waa kuwa ragga baasaboorrada Soomaaliga in la siiya la rabo, waana rag ka shaqaynaya civil serviceka Tigreega. Annaga marka maadaama aan dowlad nahay, la ictiraafsan yahay, dunidu ictiraafsan tahay, nidaam leh, danta inoogu jirto niman mahbar ah oo dowladdoodii raadinayso oo la baadigoobaya inaan baasaboorradeenna siino, inaan annaga meeshaan dowlado caadiya ku xiran lahayn, aan dad ma taqaannaa burcad ah oo Geeska Afrikana dhibaato u geystay, haddana go'doon ah oon gawaarina gelin, diyaaradana u tegin, inaan annagu xiriir la yeelanno oo aan dowladihii caadiga ahaa aan ka gudubno, danta inoogu jirta ee Soomaaliya masaalixdaan ka helina ma naqaan. Waxaa Tigree oo kumaan kun oo qof naga xasuuqay saakay aan baasaboorkeenna diblomaatiga aan ugu ma taqaannaa aan u siinayno ma garanayno. Waxaasoo dhan marka waataan horey kugu sheegnay inta la taliyaha amniga qaranka uu Jabuuti kula kulmay saraakiil ka tirsan jabhadda TPLF oo ka soo kici timay magaalada Nairobi, hotel Kempinski ee magaalada Nairobi, magaalada Jabuuti. Waxaasoo dhan waa la soconnaa, laakiin in ninkii dhan ee dalka lagu wareejiyey ee inuu asaga xisaabtamo oo dowlad dhisan oo awood leh, dad uu ka awood badan yahay oo saaka ku xirto, macnihii wax macno ah oo annaga inoogu jira ma garanayn. Laakiin kufsiga nidaamka dawliga ay ka mid tahay, meeshay wax gaarsiiyaan baan arkaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga digaynaa. Annaga Tigree godob ay naga galeen. Soomaali haddaan nahay, dadkeennay baabi'iyeen, dalkeennay 30 sano cagta ku hayeen, dadkeennay kala qaybiyeen, jawaasiis bay naga dhex samaysteen, wayna bahdileen, wayna xasuuqeen, wayna laayeen. Tigreegu abaal in ninkii Tigree la arka in dhagax lagu dilo ayuu xaq u leeyahay. Inuu sii noolado ama aan la xisaabtanno ama aan la sheekaysanno xaq uma laha, xitaa inaan aragna xaq uma laha. Aniga hadda kula hadlayo, haddaan arko qof Tigree waa carada, waayo dhibaatadu ii geystaan ogahay. Carruurteedii buu laayay, dadkaygii buu laayay, diyaaradu nala dhacay, taangiyuu nala dhacay, Xamar xasuuqi intuu nooga geystay, gobollada Baay iyo Bakool iyo Gado wuxuu intuu noogu geystay, dadkeennii buu kala qaybiyey. Dad nasab ah oo sharaf leh oo wax lagu darsan karana maaha. Dadkan Tigreega lagu leeyahay waa midgaha Etoobiya, waay midgaha Etoobiya. Aniga Tigree fara badan baan saaxiib la ah oon la sheekaystay. Waxay igu yidhahdeen annagu Tigree boqolaalo sanaa midga ahayn, ilaa Axmed Najaash raxmatullaahi calayhi, ninkii boqorka ahaa ee Etoobiya ee diinta Islaamka qaatay ee soo dhawaa ee Islaamku soo dhoweeyey baa Tigree ka dhashay. Kadib sida Etoobiya cagta madaxa uga saartay oo la yidhi ay Etoobiya Amxaaradu boqortooyadooda ay tiri, war ma nin Carab iska socotay musaafuro waxay wadeen qaatay baa Etoobiya lagu dagaalkii laga galay, waa la midgeeyey, waa la bahdilay, si xun baa loo baabi'iyey Tigreegii. Marka nasabyadii bay ka tageen. Dad xun oo ciil qabo oo aarsado oo gun ah oo aan abaal lahayn, oo hadday abaal leeyihiin Soomaaliya abaalkay u gashay iyo waxay ugu abaalgudeen waad ogtihin. Maanta marka kuwii shalay nagu abaal dhacay ee dowladdeennii soo dhistay, een diblomaasiga baasaboorkeenna siinay, ee aan soo habaynay, ee aan dagaalka gelinay, ee aan dalka la qabannay, meeshan abaal ka sugaynay, waxay nagu sameeyeen inay hogaamiye kooxeedyo Maxamed Dheere, hebel hebel, Sayid hebel, waxaad aragtay noo sameeyeen. Waxaad Muuse Suudi, waxaad aragtay dowladda Cabdiqaasim ayagaa burburiyey, ayagaa Xamar ku soo duuray, ayagaa dadkeenna laayey. Dadkii noocaas ahaa ee abaalka noocaasi noo galay ayaan maanta waxaan ku abaalmarinaynaa baasaboorkeena diblomaatiga. Waa nidaamka kufsiga, nidaamka dawliga. Markaan leenaha dalkii koox maafiyo gacanta u gala, lacag unbay rabaan. Tigreegan waxaa kaga baxday baasabooradaas 100-ka baasaboor ee diblomaasiga ah, waxaa kaga baxday 15 milyan oo dollar baa kaga baxday. Ayagu waxay rabaan inay Geeska Afrika iyo dunida ku socdaalaan, dhaqaala ku urursadaan, maadaama Etoobiya baasaboorradii ka wada xayirtay oo baasaboorradii dembiilayaanna dalkooda ugu qoran yihiin, magacyo Soomaaliyeed loo sameeyo, ay ku duulaan oo ay dunida reer galbeedka iyo meel walbaba ku tagaan, ku qaaraan aruursadaan, cidday rabaan kala soo hadlaan. Waxaasoo dhan annaga marka maxaan ka helaynaa? Ilaan dunidu dowlad kasta waxay ka shaqaysaa national interestigeeda. Interestiga noogu jira annaga Tigree oo god hoostiis ku jiro oo jabay oo wax oganto ilhaana aan noo geystay, inaan haddana maanta baasaboorradeennii ku abaalmarino, waxaan leenahay Soomaali dhaqankii lagu yaqaanay maahan. Waa ceeb aan waxba ma aragtay ummadda Soomaaliyeed ceeb bay ku taha taariikhdeeda, laakiin annagu waa ka dhidhinaynaa, caqligeedana waa haynaa, aqoonteedana waa haynaa. Raggan marka hadda liiska ay Etoobiya doondoonayso, Etoobiya ay doondoonayso, waxaa waaye waa Tigree leaderska waaye, ragga halista ah. Faysal Roobla duulatimo wuxuu u imaanaya Xamar, waxaa weeye waa u qaabilsanaha Tigreega ee Soomaaliya waay. Wuu isku xirayaa Tigree iyo Damul Jadiid buu isku xirayaa, Tigree iyo Damul Jadiid buu isku xirayaa. Waa masiibo meesha ka dhacda waay.
Faysal Roble annagu waa nin Ethiopian ah, reer Ethiopia, wuxuu Xamar u imaanayo caleemasaar ma aha. Nimanka qaarna waa ka soo horreeyeen, qaarna waa soo wada dhilkaana asaa wada, lacagtaasay qaadana. Mahad Salaad iyo maadaama uu nabad sugidda taliyaheedu yahay iyo Roble iyo gruubkaas, lacagtaas 15-ka milyan baa la kala goosanaya iyo 30 jir. Intaas annaga maxaa ceeb tiri haddii camarka dowladda Maraykanka ay qabato nin Tigrey ah oo ganafa kameexa dharka ku hayo oo baasaboorkeenna wato? Danta inoogu jirta maxay tahay? Soo ceeb un kama qaadin. Soo marka ma noqonayan dal aan amnigiisu sugnayn, dal cid walba iska bahalagaleen ah? Soo marka kuma noqonayo baasaboorkeennii halkii shalay laga keenay yuu ku noqonaya? Maanta baasaboorkeenni Beljimka lagu tegi karaa, Jarmalka lagu tegi karaa, Norway baa lagu tegi karaa, dowlado fara badan oo Soomaaliyeed baa lagu tegi karaa. Laakiin maanta halka ay Damul Jadiid u wadaan xitaa Kenya lagu tegin, waa la xayirayaa. Iyo baasaboorkeennii diblomaasiga, xildhibaanka iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo shaqaalaha dowladda loogu talagalay, haddii Tigree jamhad ah la siiyo oo ay ama Beljimku qabtaan ama Norway qabato ama Denmark ay qabato, qof Tigree ah oo ku hadlaayo af Tigree oo baasaboor Soomaali ah wato, diblomaasi ah, ceeb intaa la eg baa nooga iman karta oo nasiib darradan haysta. Intaa markaan kaga gudbo arrinta Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waa u digay. Waxaan rabaa, waxaan arkaynay shalay tasawiro oo isa soo sawiray nin sheegta ama ahaa inuu yahay hanti dhowrka guud ee qaranka. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegeysta. Hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa wuxuu la kulmay safiirka safaaradda Ingiriiska, safiirka u fadhiya safaaradda Ingiriis dalka Ingiriiska Soomaaliya ayuu la kulmay. Maxaa ka dhaxayn karo bal shaqada hanti dhowr guud iyo safiir isku keenaya? Bal ummadda Soomaaliyeed aan weydiinayna in kufsiga waxay ka mid tahay kufsiga nidaamka dawliga ah. Fiiri bal, hanti dhowr guud ee Soomaaliyeed ayaa wuxuu la kulmay safiirka safaaradda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Maxay ka wada hadlayaan? Wasaaradda arrimaha dibadda maaha, xogayihii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ma aha, wasiir dowlaha arrimaha dibadda ma aha. Maxaa adiga hanti dhowr hantida ninkii noo hayay iyo safiirka maxaa isu keeni kara? Waa nasiib darrada inay haysatay kama tahay iyo nidaamka ay Damul Jadiid iyo kooxdan maafiyada ay waddo waay. Sidoo kale wakiilka Tigreega ee ah la taliyaha amniga qaranka, Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Damuumaaye ee reer Ingiriiska ahaa, ee asaguna dhowr ajansiga ah ee sirdoonnada caalamiga u shaqeeyo, ee Twitterka qof walba oo Soomaaliya yaqaana ku arkaya si toos ah u taageeraya Tigreega ugana soo horjeeda dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo, ayaa la taliyaha amniga qaranka laga dhigay. Dana iyo masaalix Soomaaliya kama shaqaynayo, wuxuu ka shaqaynaya waa danta Tigreega iyo masaalixda Tigreega. Annaga marka haddaan nahay shacbiga Soomaaliya, dowladdeena guddeer bay ku dhacday. Wixii intaas wanaaga lasoo dhisayey, barnaamijkii deen cafinta, sharaf dowladnimadii mataqaanaa kor sare loo sii qaadayay, amnigii dalka laga sii shaqaynayay, wixii oo dhan burbur baa soo wajahay. Ceeb iyo fadeexo ayaa inoo bilaabatay haddii maanta saraakiil Tigree ah baasaboorkeenni e baasaboor la siinayo, ee baasaboorka diblomaatiga ay qaadanayaan. Ragga noocaasa raggiina dib ka soo galaan idin akhrinayaa. Saraakiisha Tigreega ah ee baasaboorada Soomaaliga la siiyey waa saraakiisha Itoobiya uga qoran dembiga oo ay baadi goobayso, doondoonayso, oo Itoobiya doondoonayso. Wakiilka Itoobiya Tigreega u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee isku xirayo waa ninka la yidhaahdo Faysal Rooble, oo ah nin reer Tulli Guuleed ah oo reer Etoobiya ah oo Soomaalida Etoobiya ay gumaysato ah, raggii Tigreegu ay murabbiga ay soo tababarteenna ah, una shaqaynayey Tigreega iyo dadka reer galbeedka ee dalka dowladnimada Soomaaliya ku soo duulay. Raggaasi waxaa ka mid ah Kiros Hagaso, Yelema Tagasa, waxaa ka mid ah Getachew Asafa oo ahaa madaxa sirdoonka dowladda Itoobiya, Daniel Asafa, Asisiyon Tadase. Sidoo kale waxaa ku jiro, waa kana, waxaa ku jiro Sarai Asgadom. Sarai Asgadom waa ninkii Dolow fadhin jiray, kaarta qaba, waa masiibada ahaa. Asafa Belay, Genet Arefa waa naag waay Genet, Salamon Mehesho, Engineer Aria Berhano ninka la yidhahdo. Raggaasoo dhan, Doctor Amalow Hayle, Mulu Gabre Xavier. Raggaasoo dhan marka waa ragga ay Etoobiya doondoonayso oo leysaska halista ugu qoran ayaa baasaboorada ummadda Soomaaliyeed la siiyey. Soomaaliya marka Ilaahay baa idin maqan, annagu wax shaqo aan ku leenahay ma jiraan. Bal waxaan soo qabanayaa nin noo qaabilsan qaybta arrimaha dibadda noo qaabilsan oo doctor ah oo arrimahan indhaha ku hayo Tigreega iyo dhaqaaqyadooda ayaan soo qabanayaa, iyo raggaa meesha la dejiyey iyo qaabkooda iyo magacyadooda. Doctor, soo dhawow. Doctor Axmed, soo dhawow. Bal ka waran, bal waxaad nooga warantaa saraakiisha Tigreega ah ee baasaboorka iyo baasaboorka la siinayo, kuwaasoo dowladda Etoobiya ugu qoran liiska argagixisada.
Waa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan. Nimankan jabhadda Itoobiya dembiga kaga qoran Geeska Africana dembiilayaal ka ah, laakiin camiiliin reer galbeed ah oo doonaya mar labaad inay Geeska Africa gumaystaan, laakiin haddadaan laakiin runtii go'doon ah. Soomaaliya ayay rabaan inay ka dhigtaan meel ay ukumahooda dhigtaan, ay kasoo dagaalgalaan, istaraatiijiyad fogna ay dheelayaan. Marka nimanka Soomaaliya mid ka mid ah la taliyaha amniga qaranka ninka loo magacaabay iyo saraakiisha Itoobiyaanka ah oo Tigreeg ah, weliba Itoobiyaan dhihe oo TPLF ka ah, waxay ku kulmeen magaalada Jabuuti, waxayna isla meel dhigeen inay helaan baasaboor, sidii baasaboor diblomaati ah weliba, sida adduunka ugu safraan, howlahoodana u fududeeyaan. Soomaaliyana ay magaratay abaal badan u galeen sidii Tigray sheegayaan waaye. Aniga ma garanayna abaalkay galeen inay dadka laayaan ma ogiin, laakiin dad bay abaal u galeen. De haddii anay adiga abaal noo gelin shacabka Soomaaliyeed, niman siyaasiyiin ayay dhisteen, camiilay dhisteen, shaqaalayaal ayay dhisteen. Abiy Axmed liistiguu soo saaray waa ujeeday waagii TPF ka xilka laga qaaday, jawaasiista u shaqaysa ayuu soo dhigay liistiga. Waxaa ku jiri Sanbaloolshe, waxaa ku jiri Maxamuud Sayid Aadan, waxaa ku jiri Fartaag. Ma maqashaa?
Sax.
Inta nin ku dhex jirto, inta nina Soomaaliya ku jirto waad ogtahay. Marka nimanka Tigrayga niman badan oo maanta awoodda dib ugu soo laabtay ayay abaal badan u galeen. Xiriiro badan kadib markay wadahadalladaas yeesheen, hadda Muqdishoy qaar baa wafdi hordhaca ayaa u yimid, waxaana soo waday Mahad Salaad, wuxuuna geeyey hotel ay leeyihiin mid kamid a qaraabadiisa, Hotel Africa la yidhaahdo. Magacyadoodii iyo waxoodii macluumaadkoodii uu qaatay, sawiradooda. Marka haddana magacyo Soomaaliya loo diyaarinayaa, ninka Hebel Tedesky iyo Gabrazaber iyo nimanka la yidhahdo waxaa loo bixinaya Zakariya iyo Cabdi Maxamed iyo Nuur, oo waxaa la doonaya in baasaboorka diblomaasiga la siiyey sida adduunka ololahooda ugu sii wataan, ololaha Itoobiya cunaqabataynta lagu qabanayo, ololaha ayaga lagu taageerayo, yacni howlal maalmeedkoodii jabhadooda ay ka qabsadaan ayay doonayaan ay adduunka ku maraan, maadaama dalkay u dhasheen ay dambiilayaal ka yihiin, lagana aruuriyey sharciyada iyo baasaboorka bened laga saaray ay wanted yihiin. Marka sidaas ayay doonayeen. Marka Soomaaliya waxay noqotay bahalagaleen, bahalagaleen bay noqotay. Waa ujeeday warqaday soo saareen maalintuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ku guulaystay. Warqadaasna may ahayn warqaday isku soo saareen, niman wax og bay ahaayeen, ma garat?
Sax.
Waxbay la socdeen, waxbay ogaayeen, xiriirkii iyo intuu la ekaayo heerku gaarsiisnaa ayay ogaayeen. Marka haddii mar la taliyaha qaranku TPLF yahay, Twitterkiisa eeg, fiiriya, asaga iyo Rashiid Cabdi isku message ku hadli jireen, same exact same. Rashiid Cabdina asaga naftigiisii Tigraygu jeceliya, isaga naftiisa Tigraygu ka jeceliya, sababta waa nimanka abuurtay oo lacagta siiyo, hadda dharku xiran yahay u gaday, ma garat? Haddii kale fundi ahaan lahaa ama Kenyaan maskiin aan tuugsado. Marka niman noocaas oo kale ayaa ayakana Soomaaliya jooga, aaminsan Tigraygana abaal weyn ku leeyihiin. Haddaysan Tigray ahaan lahayn maanta aysan siyaasadda ka dhex muuqdeen. Rag badan ayaa jiro oo xilal haayo oo mas-uuliyiin loo maleeyo, laakiin oo ceeboobay. Warqadaas liistigaasna haddana raadi waaye oo soo baxday 2018-kii markuu Abiy Axmed meesha la wareegay, oo ahaa saraakiisha Tigrayga u shaqaysay iyo askarta Tigrayga u shaqaysa oo ku dhex jirta Soomaaliya gudaheed. 15,000 baa lagu sheegayo, 15,000 oo qof min Hargeysa ilaa iyo Looyacadda ilaa Raaskambooni ayaa lagu sheegaya raggaas iyo dumarka iskugu jira, kuwo ari raacaya, kuwo shacaba, kuwo siyaasiyiin waaweyn oo caan ah idinka u taqaanaan ina libaaxsan ka taabtay oo ahaa nin Tigray u shaqaynaya usanbaloshi kow ka yahay. Qalbi dhagaxaa la dhiibay, qalbi dhagaxaa la dhiibaad maqasheen. Dee ninkii soo dhiibay waa sargaalkii TPLF ayaa nabasugidda haystay. Soomaaliyana mar labaad ayay hadda ku noqotay inay TPLF qabsadaan, sababtoo ah ninka Tigrayga u ololeynaya Sahan Groupka ahaa ee TPLF ta caadiga ahaa aan isqaranin ayaa ah la taliyaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Marka ninkaa waxba kama duwana Debretsion Gebremichael ku noqday Ma garatay? La taliyaha amniga Gabre kama duuno, Matt Bryden kama duuno, waa isku hal, waa isku asbaab, waa isku hadaf. Hadafkoodu maxaa waaye? Inay mar labaad xukunka kusoo laabtaan, dalka Geeska Afrika dadka degan iska gumaystaan, hantidoodii waxoodana xalaalaystaan, waxaan ahayn ma doonayaan. Marka nimanka Tigreega la gartay, ayaga dagaal bay ku jiraanba, waa niman argagixisaayo cadaystay waxooda, dad soo laayay, ayaga dad laga laayay oo dagaalamaya. Laakiin anaga maxaana geliyey baddaas inaan Tigreega u nacamlayno mar labaad, ayago aan waxba haynin oo eberka ciyaar ah oo macluul u bakteen rabo?
Aad iyo aad. Marka raggaasi waxaad la leedahay hadda kuwooda hordhac ahaa waxay yimaadeen magaalada Muqdisho, Hotel Afrik. Shaqaala mid ka mid a shaqaalaha hotel ka shaqaynaya wuxuu noo caddeeyey in laga soo cayriyey shaqaalihii iyo dadkii deganaaba laga saaray, 3 maalin loo qabtay hore looga saaray, la nadiifiyey, ciidamo cusub la duldhigay hoteelka oo ka socdo fisa. Dabadeedna nimankaa la soo dejiyey, shaqaalahan iska taga la yidhi. Gabdho ka mid a gabdhaha nisana la yidhi cuntada nimankan u kariya. Maxay tahay danta Soomaali ugu jirta saaka Tigree oo na xasuuqay, 30 sano dhibaato noo geystay, inaan baasaboorradeenii diblomaatiga ku xasuunno oo aan siino? Maxay tahay abaalka intaa la eg ay noo galeen aan ugu gelayno? Soo kuwiina laaya ma ahayn Tigreeg?
Annaka abaal nooma geline, ragga siyaasiyiinta maanta meesha fadhiyay abaal u galeen. Raggaas ayay soo saareen. Axmed Madoobe oo kale isagoo fuundiya ayay wax ka soo dhigeen intay Soomaaliya kusoo dhex tuureen. Sanbaloolshe oo kale waxbay ka dhigeen, Fartaag oo kale waxbay ka dhigeen. Marka raggaas ayaa abaal gudaya, laakiin shacabka Soomaaliyeed abaal imaysan gelin, dembi iyo danuub ayay ka galeen. May maqashaa? Dembi ayay ka galeen. Marka Soomaaliya saldhigga la dagaalanka Etoobiya ayaa laga dhigay meesha hadda dowladda Xalana la rabaa in Etoobiya laga xukumo, Soomaaliya in la hoos keeno, Soomaaliya inay Xalana u taliso iyo xoogaa yaroo Dalmujadiid ah oo wax boobayo oo aan dowladnimo shaqo ku lahayn. Dalmujadiid xukun ma rabaan, in adiga ku xukumaan ma rabaan. Mii maqashaa?
Sax.
Dan kaama lahan inay adiga ku xukumaan, waxay dan ku leeyihiin inay ku dhacaan. Waxba kaama gelin xukunkaada. Qofka haddaa rabta inaad xukumtid, shacabka waa lasoo dhaweeyaa, Soomaaliya dhan baa lasoo dhaweystaa. Laakiin 13 nin oo isku reer ah oo xaajiyad 50 saaran oo doonaya hantida dadka leeyihiin inay dhacaan waaye, sida ayax oo kale ugu degaan. Haddii 4ta sanada kadibna laga adkaadana, meelahooda suuqooda iska galaan, ayagoo jeebabka afarta jeeb ayagoo buuxo. Niman wax ka tagaaya maaha. Labada jeeb hadday buuxsadaan, labada kalena shacabka u reebna maya, afarta jeeb bay buuxsanayaan, kuwa gadaalay labada horeba.
Okay, shuruucda xiriirka caalamiga ah muxuu ka qabaa? Su-aasha labaad ku weydiinayo, muxuu ka qabaa in hanti dhowro daleed uu safiir la kulmo? Maxaa ka dhex mari kara hanti dhowro qaran oo dal uu leeyahay iyo safiir dowladda shisheeye? Maxay tahay cilaaqaadka dhex mari kara?
Runtii safiirada qaabkay u shaqeeyaan caalamka iyo qaabkii wadamada saddexaad ugu shaqeeyaan isku si uma shaqeeyaan. Wadamada saddexaad qaab qariban bay ayay ula dhaqmaan, way addoonsadaan, arrimahoodana way ku fushadaan, dalkana maxmiyad ay geliyaan iyo ayay ka leeyihiin. Marka dee maadaamaad rabtid inaad dalka inaad maxmiyad gelisid, hanti dhowraha waa inaad jeebkaada uu ku jiraa, siyaasiyiinta, baarlamaanka, kulli waa in adiga kaa amar qaataan. Marka waxaan u arkaa dee addoon sayidkiisa la kulmay wax weyn aysan ku jabnayn, ma garatay? Sababta arrimaha caalamiga safiirka wuxuu la kulmi karaa madaxweynaha, wuxuu kala hadli karaa arrimo dan ay dalkiisa leeyihiin. Laakiin safiir oo madaxweyne iska dhigaayo, laga amar qaadanayo, dadka dhegaysanaayo, ee siyaasiyiinta la kulkulmaayo, kan Imaaraadka ordaya u jeednaa. Ingiriiska waaba dal weyn oo caalami ah oo la yaqaano, laakiin adiga nin la leeyahay arabo inuu kusii yeesho, Imaaraadku la leeyahay og tahay ayaa rabo inuu adiga kusii yeesho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, doctore, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed, aad buu u mahadsan yahay, aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada difaaca qaran ee noo qaabilsan arrimaha dibadda waaye iyo xiriirka caalamiga noo qaabilsan yahay. Shaqo fiican buuna hayaa. Guulaysaan kule, dalkaaga aad u shaqaynaysaa. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliya inaan u sheego dalkii haadaan buu ka dhacay, meel halisuu ka dhacay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wadahadalladii kooxda Damul Jadiid ay ku doonayeen ninka ay ra-iisul wasaaraha ka dhigayaan. Niman odayaal ah oo ka tirsan xisbiga Al Ictisaam oo ayaga ay Damul Jadiidku ka fallaagoobeen ayaa tala waxay u soo jeediyeen: warnimayow, teramka hore aad cibowdeen, war teramka horaa farqaha iyadoo la haysta ka tagteen, war teramka horaa madax bannaanidii qaranka ku cibowdeen, war teramka horaa hantida qaranka ku cibowdeen, war teramka horaa dhaqaalihii dalkan ku cibowdeen, war teramka horaa dhismihii ciidanka iyo dowladnimadii iyo xiriirka caalamiga ku cibowdeen. Maanta waxaad u baahan tihiin, juhalaad tihiin, dad idin hogaamiyo. Haddaan annaga Al Ictisaam nahay oo aan nahay ururkaasi, Waxaan inkugula talin lahay nin annaga inaga mid ah oo aan soo xulnay oo aan garanayno oo adinkana wax idin taraya, magaciinana hagaajin doono. Waa haddaad rabtaana Soomaaliya dowlad ka dhistaan oo aad hagaajisaan, ninkaas ra'iisul wasaare ka dhigta. Waa nin u dhashay beesha Majeerteen, khaasatan Cismaan Maxamuud Bahdir Roble. Saadiq Sidiiq Saadiq Aano Enow ka dhigtay. Xasan Sheekh Maxamuud waaba ogolaadayba isaga. Markii uu qaatay ayaa haddana shirka gruubkii waa u yeeray Abshir Bukhaari iyo nimankii asaga milkiilayaashiisa ahaa. Waxay ku yidhahdeen, "Waraac makuu sheegnaa, Saadiq Enow ma garanaysa horta? Waa nin kaa aqoon badan, aqoon diini iyo maadibu waa kaa badan yahay. Luuqadaha uu ku hadlo adigu kuma hadaysid. Tan labaad, waa nin diintiisu ay aad u wanaagsan tahay oon musuq maasuqa iyo wax laxada aan aqoon. Adigu ma dhibaataad isgelinaysaa, gacmahaagaa isku xiraysaa, hal bil ma wada shaqaynaysaan. Annagana hawsha aan rabno oo ahaa inaan xaraashanno khayraadka dalka, batroolkii, boobkii hantida qaranka, dhulkii aan cunaynay, nin nagula shaqayn kara ma ahan. Waa nin Ilaahay ka cabsanayo, aqoonna ay celinayso, nin weynna ah. Saaxiibna ma anfacaya. Annaga meelaha aan wax ka raadinayna annagaa naqaano. Mid waxaan rabnaa baahan oo roob loo kala ah inaan qaybta qabiilka Daaroodka ka helno, qof ciddu doonaba ha ahaado." Rag oo ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Abshir Bukhaari waxay haddana soo jeediyeen, haddii aad diidday kii ku-xigeenka Galmudug aad diidday, bal ka warran Xalane? Xalane wuxuu ku yidhi, ma qaadan karo, dastuurkaa ii diidaya, dastuurka ayaa ii diidaya. Waa inuu qofka xilka ugu sarreeya dalka qabanayo Soomaali yahay, Soomaaliya ku dhashay, aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, awow Soomaali aabbayuura yahay way oo aan dal kale lahayn. Marka taasna ma qaadan karo, mucaarado xoog lahaan la kulmaya. Soomaaliduna waa leehayaa oo nabad iyo nolol iyo dad baa ay hayo. Waxaa la soo saari doonaa wax badan, xil ka badan wasiira ma qaadi karo qofka hadduusan Soomaali, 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 aabbihii, awowgii, awowgii, awowgii uusan ku dhalin, xil Soomaaliya ma qaadi karo. Kaasna saas ay diidayso. Weli madaxay iskula jiraan kooxdii Damul Jadiid iyo Dibjir, dambi madaxay iskula jiraan. Xaaladdu waa adag tahay, laakiin waxaa la raadinayaa weli shaksi u qalmo. Maanta waxay soo geliyeen Saadiq Enow. Saadiq Enow yaa watay? Xasan iyo gruub noocaasa loo soo jeediyey, niman culamaan u soo jeediyey oo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir iyo ragga noocaasa, si macnihii asaga talay fiican ay u soo jeediyeen. Aniga hadda in la hadlayo, Xasan hadduu Saadiq Enow magacaaban lahaa, waxaan dhihi lahaa, Xasan balniyahow waa isbedelay oo sida hore ma ahan, dalkana rajuu yeelanaya, anaa isleh. Waayo saafiri qabiil hadduu jiro, Saadiq Enow iyo Deni waa isku qabiil, Saadiq iyo Cumar Cabdirashiid waa isku qabiil. Haddana maxaan sheegaya? Waxaan ka aqaana sooma. Saadiq Enow waa nin wanaagsan waay, nin Damul Jadiid la shaqayn kara maaha, nin diintiisu ay dabraysa waay, nin aqoontiisu ay dabraysa waay, nin afgaaban, akhlaaq leh, aan xaaraan rabin, dalka inuu u shaqeeyana diyaar u ah. Puntland waa ka soo shaqeeyey, hay'ad caalami ah waa u soo shaqeeyey, weligii waa shaqaynayey, haddana waa shaqaynaya. Laakiin in uu arrintaani uu dhex galo oo lagu shaqaysto oo wixii doona laga sameeya, ma nin laga helaya ma aha. Nin laga helayo wixii doona in laga samaysto ma aha. Marka raggaasna waxaa waaye ayagana toodii weli waa haysataa. Marka waxaan leeyahay shacbigayga Soomaaliyeed ee sharafta low, xaalku meel adag buu marayaa, xaalkii meel adag ayuu soo istaagay. Marka weli waxaa la doondoonayaa, annaga waataan dhahayna, Ilaahana dhaafi baasha, Ilaahuna dhaafi, Ilaahuna dhaafi. 40-tan sane ee ceebta ay soo socoto Ilaahu naga fogey. Ilaahu bariq weeye xun oo masiibo ah, meel daran Allah ku rido, meel daran Allah ku rido, meel daran Allah ku rido. Ceeb maanan taagnayn oo dad Soomaaliya iska Soomaaliyaan ahayn, dalka wanaagaan u rabnaa. Xasan hadduu nin rag yahay, laba nin oo Daarood fiir, anaa hadda idiin sheega, laba nin oo Daarood ah oo labadaba Saadiq Enow iyo Cali Ciise Cabdilbaas hadduu doorto Xasan oo magacaawdo, waxaan anigu leeyahay, aaminsanahay inuu Xasan inuu wax dhaqaajiyo nin rabo. Laakiin haddii uu kuwan kale gruubkan kala magacaabo, Xasan waa nin billiqadii shalay ka maqneed iyo qabyadii inuu dhammaystirtan rabo, dalkana inuu dhacan rabo. Laakiin duruuftaan u saamaxayn labada ninba, duruufta uu ku nool yahay iyo qaabka uu ka yimid u saamixi mayso, mana laga oggolaanayo, una saamixi mayso. Marka annaga ka difaac qaran ahaan shakhsiga wanaagsan waa xusaynaa, shakhsiga wanaagsan waa xusaynaa. Hadduu maanta dalka iyo dadka u naxayo Daarood, labadaas nin baa rajo wax leh ku jiree, kablada ama hartiha ka soo qaato oo dalka ha ku badbaadiyo. Aqoonta beesha caalamkana dhaqaalo fiican waa ka helayaa, wanaag iyo dowladnimo iyo musuq maasuq la'aan waa soconaysaa. Haddii intaasi ay socon uu rabinne, dee cirka asaa roobka og.
Annaga ma dhihi karna wax kale, markii ninkan nin caadi ah oo dalka inuu badbaadiye rabo, nin dalka inuu badbaadiye raba ma ahan. Laakiin waan ogaanaynaa waxay noqoto, waynu annagu waa dadaalaynaa, laakiin bariqdaasi Allah hana dhaafiyo. Meelo kale la aad, tuug kale la aad, annaga ha noola imaan, nala dhaaf, ma doonayno, ra-iisul wasaare kaama rabno, 4 sano ceeba wax kugu darsan mayno. Intaasaan Xasan leenahay. Asalaamu calaykum doctor aqoon-yahanad Faadumo Ibraahim, idaacadda Difaac Qaranka hoos ugu toos ugu jirtaa. Maanta waxaan maraynaa, maalinba maalin bay soo gaartaa. Maanta waxaan maraynaa saraakiishii TPLF Ethiopia ay dandoonaysa baasaboorrada laga kansalay Nairobi iyo Jabuuti, Nairobi fadhigooda ahaa, in maanta Xamar la keenay hordhacoodii, kuwa kalena Faysal Rooble uu soo wado, baasaboor diblomatic Soomaaliya la siinayo. Qarashka 200 ee nin ku baxaysana waxaa lagu qiyaas 15 milyan. Rooble iyo waxaa kala qaatay 30 jir 30 milyan haysta iyo Mahad Salaad iyo gruubkaasaa kala qaatay. Annaga maadaama aad gabar reer Somalilandna tahay, Soomaali danta ugu jirto Tigree oo wixii ogaantana dhex maray oo wixii ogaanta nagu sameeyey inaan baasaboorradeena diblomaasiga ah siino, maxaa seed u aragtaa?
Dee waa dhabarjab weeyaan. Sawdiga arkayay maaha Xasan Sheekh Maxamuud inta anu walaalkay Xasan Soomaalida igama sokeeyo walaalkay, laakiin qofku markuu siyaasadiisa xuntahay, weliba dalkiisa uu dhabarjabin ku samaynayo, cidna ma jeclaanayso. Qofkii damiirliila ma rabo. Xasan 3 cisho isagoo jooga ayuu lacagtii Imaaraadka laga xanibay ee berigay waddanka ku duminayeen uu soo daayiyey. Ujeedaduna wax kale ma ahayn, waxaa la siiyey lacagtaasi oo loo qaybiyey Rooble oo la yidhi shaqo fiican baad qabatay markaa dad ka wareejisay meeshan Farmaajo. 210 xildhibaan oo u codeeyay Xasan man min $1 milyan baa la siiyey. Waxaa ku baxday 2 bilyan iyo 10 milyan. Markaa nin dalkiisii gabanaya shilmo siisanaya, dee maxaa adigu Tigree miyuu daynaya dalkaa? Tigree wuu soo dhawaynaya. Tigreeguna waa kii dheer markuu sidaa loo magacaabayba waxaan ku yidhi habeenkuu soo hambiyeeyey. Markaa waxaa leeyahay Xasan dal iyo dadtoona cidi uga caayi mayso sida runta ah. Marka waxa weeyaan xataa dulmi jirid baan anigu idhahdaa, waxay imika u hayteenba xaasidnimo ayay u hayteen. Waa halka dollar aniga markuu jeebkayga ku jiro een iska haysta abaari ma jirto, laakiin markaan halka dollar ku bixinayo madaxweynahayga qiimaha badnaa qaaliga ahaa mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guriga loo dhisaya daanagaa u garanay, Soomaalida ayaa u garatay oo mahadsani tiri oo guriga u dhisaysa. Markaasay abaari jirtaa, soo maaha? Dowladnimadii iyagaa maanta haysta, wax walba iyagaa haysta. Waxa la yidhi indhaha waxay arkaan dunya reer kale, yani hataa hoostaada ma arkayaan, tooda ha arkaan dowladnimadii iyo lacagtii iyo daamalkii iyo dahabka dabartay buu ku wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Reer Soomaaliya maanta casriguu ku wareejiyey. Marka waxa weeyaan riwaayadda ay wadaan dee innaga wadaninimo waxayna dambaysa Maxamedow iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo inay Soomaalidu ummadda u sarrayso ku sandheeraato, laakiin halka ku wadaa meel ma aha. Marka waxa weeyaan Faysal Rooblana dee hadduu cid darajo siinayo ONLF oo reera oo weliba isaga reerkooda ayaa meel ku oodan odhan kari waaye, wareerkaa waxaad yeeshaan Soomaalida Etoobiya waa mid waxa la qaybsadaa siyaasadda dhinac kala duubnaada, xisbiyada ku milma ayuu odhan kari waaye. Marka waxa weeye Faysal Rooblana waxba soo kordhin maayo. Shalay toole waa ogay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Qalbi Dhagax. Magaca Soomaali guud ahaan waa laga wadayay, laakiin nin walba meel buu ka soo jeedaa. Isagu waxa weeyaan Soomaalida Etoobiya, soomaad garanay sabab uu maanta kolba laysu horwaday oo sidaa laysugu horwado la yidhi halkii Farmaajo lagu gowracay kaalay taagnow, waxay ku tusaysaa isaga naaqusnimadiisa ayay ku tusaysaa, inaanu macno lahayn bay ku tusaysaa, soomaad garanay. Midda kale, halkan anugu waxba ka qarin maayo. Nin kasta oo magaca Daarood ah, magaca Daarooda oo Farmaajo loo adeegsaday, xooggiisii wuu gabmay, caafimaadkiisu wuu gabmay. Waayo waxa weeye lafa maroodi baa la yidhi iyagaa laysku jabiyaa. Maxaa diiday? 100 nin oo reer keliya ayaa Xamar inta isdhex taagtay lahay tolaayey ninkan halkan ka soo saaray unukaala meeshaney waa 100 oo weliba dadkii ay ka dhasheenna ay la tiirsanaayeen ay jeclaayeen Farmaajo. Iyaga damiirkii maxaa ka qaaday?
Damiirkii maxaa ka qaaday? Haddaba maanta Farmaajo qabiil looma jecla, qolo looma jecla, Soomaali oo dhan baa jecel. Inanta yarada Mususwo ayay adkaysan kari waayeen, adkaysan kari waayeen. Aaba Farmaajo tiri inan kelmadaasay hayn kari waayeen oo dadkastoo inanta yareed Muqdisho lagu booday. War ma kuwaasaa dal iyo dad wadayabay kula tahay? Wa ilaahay wadayaan ma jirto. Ee Soomaalay, subax wanaagsan, hore u soco, Maxamed Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd aqoon-yahanad Geeska Afrika siyaasaddiisa ka faallooto, Faadimo Ibraahim. Aad baad u mahadsantahay. Shacbiga Soomaalida wixii warar soo kordha waan la socodsiin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kaga daba dhufan.